Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Zahir. Videogan waxaa ugu hadlaynaa qaabka Excel fileka aad ugu soo furi karto SPSS-ka. Okay, marka laba way aa jirto oo badanaa oo lagu soo furo. Way koowaad waxaa waaye inaad tagto file, kadib aad dhahdo import data. Kadib dhowr noocaa jiro oo adiga hadda oo foreign data ah, Stata kamid ah, saasa kamid ah, mataqaanaa CSV kamid ah, mataqaanaa Excelka kamid ah. Marka hadda Excel aan rabnaa inaan kusoo furno, marka Excel aan ku dhufanaynaa. Okay, marka Excel ku furno, adiga fileka meeshuu yadaa taqaano. Fileka markaad doorato, waxaa ku dhufanaysaa datadaa rabta inaad sameyso. Kadib waxaa dhahaysaa open. Marka open dhahdo, waxaad dooranaysaa horta marka hore sheetka. Waxaa laga yaabaa in Excel filekaaga uu leeyahay dhowr sheet. Marka sheetka oo adiga uu yahay inaad tagto sheetkaas aa soo furaysa. Tusaale ahaan laba sheet aa leeyahay. Midna waa info oo waxaa igu qoran, haddaa ujeedo, haddaa fiiriso, mataqaanaa variableska waxyaalaha laga soo gaabiyey iyo iyagoo magacooda dhamaystirno label variable labelska ah. Marka haddaa rabto midka datada saxda kugu jirto, midkaasa tagaysaa. Hadda datada filekan ay ugu jirtaa sheetkan. Marka sheetkan aad doornaa. Markaad sheetka doorto, waxaa isoo baxaya inta variable ama inta xog ah meeshan igu jirto oo dhammaystiran ah. Marka intaas dhaho, meeshan waa muhiim. Tusaalahaan haddaa meeshan tickta ka qaado, micnaheed waxaa waaye variable nameska oo Excelka igu qoran waxaa u xisaabinaya inay tahay data. Marka waxaa ku qasbanaya markasta ina tickta aa saaro, oo maadaama oo first rowga uu yahay variable, marka variable aqoonsan dhahayna first row noo yahay. Percentagekana sidoo kale, wixii oo hidden rowska iyo columnkana ignore garee. Sidoo kale markii uu qoraal yahay oo kale, leading spaceska iyo waxaas sidoo kaa saaro. Marka click wada saar. Marka intaas dhahdo, haddaa rabto waa paste garaysan kartaa, oo haddaa u rabto qaab oo mataqaanaa oo syntax ah sidaa u ogaato. Marka datada meesha ka helaysa oo kale, kan waxaa waaye meesha fileka taalo waaye. Variableka wuxuu desktop ku yaalaa, Excel data set, Excel data, Excel fileka waaye. Marka sheetkaa doortay, sheetka magaciisa data lahaa, full range uu yahay, read nameskan waxaa on waaye, wax kastoo space inuu ignore gareeya yes dhahne. Marka intaasan ka dhahna, waxaa sameyn karnaa inaa almost run gareyno ama inaa caadi usoo dhufto, same waa. Marka saan dhufano, waa kana xogtii waa noo soo gashay. Xogtayna waa noo dhammaystiran tahay. Marka wixii qaladaad anaa ka saxno oo kale haddaad rabto oo kale in aa fiiriso. Marka GDP ga, exchange rate-ka iyo population iyo lack of government soo geline. Marka haddaa rabto inaa saxsaxdo oo kale, hadda tusaale ahaan waxaa rabaa in oo Excel exchange rate-ka oo kale hadda ujeedaa waxaa badan guduudkiisa badan. Marka waxaa tagi karaa xaggan, waxaa dhigi karaa decimalka almost laba iga dhigaa dhehna decimalka. Okay, kaas dhahdid hadda kale, okay, waa u fiican yahay, uu fadhiyaa. Marka xogta hadda waxay diyaar u tahay inaad analyse gareyso. Markay saan tahay, waxaa ku qasban tahay inaad save gareyso. Markaad save gareynayso, waa inaad u save gareysaa qaab oo mataqaanaa oo space u save gareynaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa maybe my data, kadibna saasaa aa save ku dhehaysaa oo xagan as SPSS u save gareynaya. Had markaad waxay ka dambeeyay datadeeda my data waaye. Haddaa rabto waxaa sameyn karnaa, marka hadda almost waa dhammaystiran tahay. Haddaa rabto qaabka labaadna waxaa waaye inaad tagto file, kadibna aad dhahdo open, kadib aad data dhahdo. Markaad data dhahdid, waxaa qasban tahay meeshaan hadda datadan ujeedaa waa my data, midka hadda aan soo save garay waaye. Laakiin haddaa rabto markaas ina Excel aa rabto, waxaa dhahaysaa Excel file, kadib my Excel data, open aa dhahaysaa. Saasaa ku furaysaa, waa stepkii un waaye. Marka waxay ku kala duwan tahay bis kana waxaa waaye waxaa tagtay import, oo markaa import dhahdid, import data aad dhahdid, already stepska oo ahaa inuu kuu raadiyo fileka kuusoo baxayo oo kaa yareynaya. Ama intaad tagi kartaa data dhihi kartaa. Kadib markaad data dhahdid inaa maybe, sorry, markaad dhahdo kale open data, markaad dhahdid meeshaasaa bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa Excel ka dhigaysaa. Marka filekaas wixii Excel ah kadib kuusoo muuqanaa, kadib waa dooranaysaa, waa open garaynaysaa.
Marka intaas waaye qaabka. Labadaas qaab waa sameyn kartaa, midka kuu fudud adiga yaqaana. Marka waxaa fila video xaggana kusoo gabeynaa. Wixii su-aal ah, wixii comment ah, please commentiga nagu qor. Wixii haddaa aragto in waxyaala kale muhiim ah oo SPSS la xiriira, please taladaada waa muhiim, noo soo qor hoosta commentiga noogu soo qor. Xaggaasaa ku joojinana casharkeena. Videos iyo video dambe insha Allah. Macsalaam.